Faragodob, haddaan tagno magaalada Hargeysa, waxaa lagu rasaaseeyey oo weliba sigtay in la dilo staafkiisa qayb ka midna dhaawacyo garaaba ay yihiin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Beesha Habar Awalo aada uga hadlayso. Suldaan Sabeyste oo warbaahinta la hadlay aad ayuu u dhaliilay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo hadashay gabadha lagu magacaabo Goosha Isaaq, ayadoo sheegtay ninka la yidhaha Terana inuu madaxtooyada jiifo, Muuse Bixin in elboorka, maxaa la yihahda, Cigaal International lagu xabadeynayo, inaysan suuragal ahayn Habar Awalna inay hubka qaadato. Marka maxay kula tahay arrintaasi? Maxay ku dambeyn kartaa?
Wallaahi horta arrintu waa arrin waxaa weeye dee Somaliland kadis bay ku dhacday. Somaliland waxaad moodaa haddii la bumbuuniyo infikaag bay keenay iyadoo dadku ay kala fogaadaan. Arrintan kadis bay ku dhacday. Ciidamo uu watay iyo ciidamadii ilaalada airportka ayaa isku dhacay, waxayna damceen inay gudaha u galaan oo ay gudaha u raacaan. Kadibna ayaga waxaa loo sheegay inay banaanka ku sugaan. Arrintii baana markaya waxaa dhacday israsaaseyn iyo xabadeyn baa dhacday. Arrintiiba waxaa loo gadiyey in Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, lasoo weeraray oo uu dil ka badbaaday. Warbaahinta ayaana aad iyo aad u qaada dhigtay. Waxaan arkahayay heesihii ahaa, maxaan ku dhahay, adiguba marbaad yaad haddii eebahay kugu sama ogol yahay.
Mar baa shidneed.
Mar baa shidneed oo mar bay kuku kala kacsanayd. Marka ayaa Ha, ayaa lasu daarahaya marka.
soo wareegtay. Mar baa dhoosha qoslaysa.
Ha, marka waxa weeyaan haddii eebahay kugu sama ogol yahay, halkaasi arrintii loogu talagalay kolley waxaa laga yaabaa in dad kale oo khaasa oo doonaynin inuu ammaanka, maxaan ku dhahay, uu doonayay inuu ammaanka faraha ka baxo, inay doonayeen inay ka faa'idaystaan. Laakiin markii dambe waa la qaboojiyey. Ugu yaraanna waxa weeyaan xabadaa meeshay dhacay, laakiin wax ku dhintay ma jirto sida laleeyahay, wax ku dhaawacmayna la iima sheegin. Laakiin xaaladdu ilaa hadda way degan tahay. Muuse Bixi Cabdina wuxuu u duulay Imaaraadka Carabta, asaga iyo, maxaan ku dhahay, xubno kaloo saaxiibadiisa halkaabay ayayna aadeen. Waana ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeya ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Haddaan tagno Etoobiya, Eritrea xaaladeedu waa adag tahay. Labada dowladood hanjabaadii waa ay ka daaleen, hub aruursi way ka daaleen, ilaa iyo haddana dagaal ma qarxin. Laakiin Etoobiya waxaa leeyahay go-aanka waa ku adag yahay, maadaama TPLF ay leedahay waan la dagaalamaynaa, go-aan adagaana qaadanaynaa, haddana ay leeyihiin Eritrea la dagaalamaynaa. Sidee xaaladdu noqon kartaa? Dowladda Etoobiya maxaa u qorshaysan? Eritrea maxaa u qorshaysan, maadaama baddeeda difaacayso? Qorshooyinka soo socda maxay noqon karaan?
Goniyow, dalkan Eritrea iyo TPLF ba waa laba dowladood baa la dhihi karaa oo ad adag, inkastoo TPLF ay ugu sheegeenba inayna kamid ahayn Etoobiya. Haddana waxaa jiray kulamo dhex marahaya Oromada, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah, oo ah kulamo aqoon-yahan oo looga hadlayo xaaladda dalka Etoobiya. Waxaa la isla qiray in Abiye aada moodo inuusan dagaal dhaba uu ku qaadi karin dalka Eritrea iyo sheegashadii dekada Casab inuusan awood u lahayn barnaamijka inuu sameeyo ayaa aada iyo aad looga shaqarinaya. Oromadu marka waxay leeyihiin nimankan Abasiiniinta ee doonaya gebi ahaanba inay hujuumaan ama weerar nagu soo qaadaan, inaan annaga Oromo ah inaan xadkanaga xidhanno oon deegaan ahaan intaan xidhanno, haddii eebahay kuusama ogol yahay, ilaa iyo bariga Etoobiya, Benishaanguulka, Walaytada iyo qowmiyadahan yaryar ayay doonayaan inay, Gooniyow, haystaan oo ayagu, ma garanaysa, ay u taliyaan bay doonayaan. Waxaa kaloo iyadana soo baxaysa in nimankan lagu magacaabo TPLFta iyo Faanada iyo Eritrea iswada inayna sidaa ku hadhaynin, laakiin ay doonayaan gebi ahaanba inay xukunka dhaafiyaan qowmiyadda Oromada, oo xataa haddii Etoobiya ay kala gogo-ayso, in haddii eebahay kuusama ogolya Oromadoo gaar ah oo cid ay haysata aan jirin, ama Benishaanguul ha noqoto ama dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto, oo ay labaduba rabaan inay dib u gumaystaan, inay labadaaba farahooda ka bixiyaan oo Oromadii oo go-doon ah oo keligooda in banaan cidla la dhiga ayay doonayaan, maxaan ku dhaha, Eritrea iyo TPLF iyo Faano. Marka waxaa jira dagaalo xoogan oo laleeyahay TPLF baa qeyb ka ah oo ka dhacay deegaanka Amxaarada, Gooniyow. Dagaaladaasna waa dagaalo aad iyo aad loogu hoobtay, waxaana lagu qaqabtay ciidamo fara badan oo makalakayaaga ama militariga dalkaasi Itoobiya ah ayaa lagu qaqabtay. Waxaa ku qaqabanayana waa Faano. Marka Etoobiya waxay leedahay dagaalkani waxaa ku jira Eritrean baa ku jira, waxaa ku jira TPLF, waxaa ku jira dad aan la garanaynin. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa, waxayna u muuqataa gebi ahaanba in, ma garanaysaa, toddobaadkan uu dagaal dhici doono. Weliba waxaa laleeyahay hadduu Abiye toddobaadkan dagaal qaadi waayo, Oromadu waxay doonayaan inay ku dhawaaqaan oo ay dhahaan anagu gooni baan Etoobiya inteeda kale uga istaagnay. Waana arrinta laga filaya, iyo inuu dagaal intuu ku qaado Eritrea iyo nimankan, maxaan ku dhahay, TPLF iyo nimankan huwanta inuu ku qaado, labadaa mid unbay noqonaysaa, Gooniyow. Laakiin xaaladdu laba gooraba way cakiran tahay, bal meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa. Laakiin Faanadu waxaa la tilmaamayaa inuu hub adag uu soo galay oo hub adag ay samaysteen, sidoo kalena ciidamo aad u fara badan ayay soo tababareen, maxaan ku dhahay, bilihii ugu dambeeyey, oo ah kuwa dagaalka hadda wax ka bedelay. Marka waqooyigu wuu karkaraya. Dhanka kalena nimankii la odhan jiray Canfarta haddii aan kugu daro, Canfartu ciidamo ay indhawaalaba tababarayeen iyo kuwo kaleba, maxaan ku dhahay, waxay leeyihiin waxaanu dagaal ku dhardhaaraynaa TPLF. Ta kale waxaa kaloo iyadana muuqaalo iska soo duubay jabhaddii TPLF, TPLF yaanaan dhihayna, jabhaddii Tigreega ee Getachew Reda Gooniyow ka amar qaadan jirtay. Jabhaddaasina waxay si cad u sheegeen, Gooniyow, in ay, ma garanaysaa, ku biira inay ka garab dagaalami doonaan militariga dalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa Faana la dagaalamaya, oo Faanadii ayaa la dhaqaajin layahay oo dhagta ciidamadii dowladda ka geliyey. Marka Etoobiya odil baa qasan, Etoobiya odil baa karkaraysa, dowlad deegaanka Soomaalidana dib iska dhagalayo, isagu xaalad meelay marayso maba ogaba. Marka xaaladuhu halkaasay marayaan, Gooniyo.
Rugada waa mahadsan tahay, waa arki doonaa. Waxaa la sheegaya in wafdi ka socdo beesha Ciise inay gaareen meesha la yidhaha Seylac, oo weliba ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo cabsi sii gelinayso beesha Samaroon oo iyadu diidaneed in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Seylac. Ilaa iyo haddana arrintii wax isbedelay ma lahan, waqtigiina aad ay usii dhamaanayaan. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Etoobiya xaaladeeda iyo xeer Ciise. Beesha Samaroon qayb ka mid a iyadana waxaa la arkaya warbaahinta la hadlayso, dhehayso hanti ayaa nagala boobay, waxaana naga boobtay beesha Ciise, inkastoo ayagana xabsiga la dhigay dadkii wax boobay iyo kuwii laga boobayba ay xabsiga ay ku jiraan marka magaalada Borama. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha arrintaasna. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa weli ku jirta taagtaag aada u tiro badan. Cabsi weyn ayaana soo wajahday mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama la leeyahay shir ayaa ka dhici doono dhanka ay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inuu 10-ka bishan shir toosa ku qaban doono dhanka iyo magaalada Kismaayo. Mucaaradkuna halkaas ay kusii qulqulayaan. Maxaa iska bedeli karaa is leedahay shirkaasi lagu qabanayo magaalada Kismaayo haddii Axmedoobe oo isugu yeeray halkaasna ka dhici doono, inkastoo aan maqalnay in Axmedoobe beesha Ogaadeen markuu dalka Kenya ku sugnaa usoo jeediyeen inuu siyaasadda isaga fariisto, inuu maskaxiin u daalan yahay, dagaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku daalay, waqtina uu ka lumay, 15 sanana oo laqay, inuu iska daayay siyaasadda ay usoo jeediyeen, laakiin Axmedoobe uu ka dhagaaday?
Axmed Madoobe dee waa waxa weeyaan waa nin dee mar idhaha un wey, wixiisu inuu ka daalaba ma uu rabo, inuu ka daalayna usumuu arko. Diyaaradda iyo qorshaha uu saaran yahay iyo hawlihiisaasuu ku dhex wataa. Axmed Madoobe waatad ogeyd, wuxuu ka qayb galay, haddii ebehi kuusoo mogolya, xafladii arooska Maxamed Nuuraddiin ee ka dhacday magaalada Masalaani ee dalka Kenya, gaar ahaan waqooyi bari ayuu, ma garanaysaa, ayuu ka qayb galay. Kadibna horey buu usii socdo, diyaarad baaba yaaba u taagnayd, Dhobley buu sii maray ilaa iyo Kismaayuu tagay. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradka odil uu halkaa ku abaabulayo, oo xataa laleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni oo in dhawaalaba low ka xanuunsanaa iyo lug ka xanuunsanaa inuu doonayo, haddii behe kuusama ogol yahay, in Kismaayo lagu qabto shir ballaadhan oo looga soo horjeedo, haddii behe kuusama ogol yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda haatan jirta. Waxaana shirkaasi inta badan lagu lafaguraya oo laleeyahay shirkani waxaa looga gol leeyahay in la dhaho la mideeyo afkaarta iyo quluubta dadkan mucaaradka ah, sidoo kalena ay bayaan soo saaraan oo ay dhahaan muddo kororsi ma raba, ma yeelayno, oo dalkan wuxuu gelahayaa. Waxaa kaloo aad dabada looga riixayaa ninkii ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Imaaraadku lacago badan ku bixinayaan oo ay si weyn u garab taagan yihiin Imaaraadka Carabtu, oo Axmed Madoobe iyo dee ninkii la odhan jiray, haddii behe kuusama ogol yahay, Saciid Cabdullaahi Deni, labaduba lagu qasbayo inuu asagu noqdo ninka madaxweynaha doorkan la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu asagu noqdo, oo si weyn Imaaraadku ay dabada uga riixayaan ayaa socota. Marka waxa weeyaan bahasha waa madaxweyne maray dhaha, xaaladuna halkaasay maraysaa. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waad ogeyd markuu Axmed Madoobe dhaqdhaqaajiyey mucaaradka in halkaasi shir loogu qabto, laftigiisu Garbahaarey ayuu ciidamo kasoo dejiyey oo New Jubbaland buu aad moodaa inuu dib usoo celiyey. Marka waxa weeyaan waa boogaha la istaabanaya, boogaha nin walbaba boogta uu leeyahay ayaa ka kale ka taabanaya. Marka xaaladda Soomaaliya ma dhowa. Dadkan odayaasha ah ee dalka Soomaaliya siyaasadiisa hogaaminayana si guud ummadii Soomaaliyeedna way ku dhex rafaaday, oo shacabkii Soomaaliyeed baa ku rafaaday, oo la kala qoqobay, oo qabyaalada la dhex dhigay, oo dalkii Soomaaliya ayaad moodaa ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis waxay dhihi jireen inuu ku jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed in xal aan sidan ahayn oo ka wanaagsan in la keeno ayaa fiicnaan lahayd, oo at least xataa waxaa fiicnaan lahayd in xeer aan la keeno oo dadku ay ku heshiiyaan, in la yidhaahdo war beelweynta Hawiyow idinkuna 10 sano hogaamiya, war Daarado 10 sano idinku hogaamiya, oo barnaamijka xeer intii lagu daro, constitutionka intii lagu daro, qolo walbaba ay 10-keeda sana aan laga faragelinin ay hogaamiyaan. Marka waa wax iyada laftigeeda caqli gala, laakiin 4 sanaa socota, haddana mid kaloo lugaha laisku dhegay budhuu badha. Marka waxaas wax ummadda Soomaaliyeed inta badan ay ku daaleen. Caqliga laftiisu waa shaqayn laha. Hadda 4.5 baa la qaatay oo la yidhi afarta qabiile waaweyn iyo kuwa yaryare 5.5-ka ayaa la yidhi Haddii lagu soo daro constitutionka, lagu daro, la yidhaahdo Hawiyuhuna 10 sane ha xukumeen dalka Soomaaliya oo yaan la mucaaradin, 10-kaas sane waxay khaldaan iyo waxay hagaajiyaan iyagay u taalaa. Qoladan Daaroodkana la yidhahdo waridinkuna 10 sano qaata, laftigeedu waa caqli oo aan lagu faragelin, oo qolo walba markii 10-kaas sane u dhammaato, qolada kale musharaxiintooda unbaa la kala doorana, mid baa la taageeri, haddana qoladan kale unbaa haddana mid lakala la taageeraya, wax isu soo istaagi ma jirto. Laftigeedu waa caqli lagu kala badbaadi karaa aanu dhihi lahaa.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doona wax kasoo kora barnaamijyada. Halkan aan kusoo gudbi doona barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kuma doona, waxaad leenahay fi amaanillah.